Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maadeys oo aad uga barteen hadahan oo kale inuu ka baxo telefishinka Kalsan. Maanta waxaan ku sugannahnay beerta nabadda, anagoo qayb kala qaadan doono bulshada ku sugan. Sidoo kale su-aalaheennii aad inooga barateen barnaamijkan aan weydiin doono. Daawadayaal, sidoo kale waxaan gaari doonaa beerta nabadda banaankeedii, dabcan magaalada ayaan sidoo kale gaaraynaa insha Allah. Bulshada ku sugan xaafadaha degmada Dharkeenle ayaan soo booqan doonaa iyo sida quruxda badan ee barnaamijka nogala qayb qaadan doonaan. Daawasho wacan.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye, ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku hili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir Abuukar.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, diyaar aad u tahay sidaan filaayo inaan su'aalo kaa weydiino barnaamijkeena?
Haa, diyaar baan u ahay, waa dhowahay.
Cabdirasaaq, waxaad inoo sheegtaa ama aad isku daydaa su-aasha ah shay adiga aad tahay isla shaygaas uun ku dili karo.
Shay ah aniga ahay?
Shay adiga aad ka samaysan tahay oo isla shaygaas uun ku dili karo.
Wallaahi su-aashaas waa igu adag tahay, mid kale ii fiiri.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan kuu fiiriyo su-aasha labaad waxa ay tahay, waxaad sheegtaa laba aabbo iyo labadiisa wiil oo u soo baxay in ay kalluumaystaan. Waxay heleen saddex kalluuna, kadibna afartoodiiba waxay kala qaateen min hal kalluun. Sidee ku dhici kartaa? Waa laba aabbo iyo labadooda wiil.
Haye.
Kalluun saddex xabaa ayay heleen, kadibna min hal xabay qaateen. Sidee ku dhacday?
Waxaa waaye su-aashaas jawaabteeda haddaa isku daya, marka waxaa waaye wiil aabihiis iyo wiil iyo aabihiis waaye. Marka saasay ku qaybsadeen, marka saddex min hal ugu soo aaday.
Wiil iyo aabihiis, wiil iyo aabihiis.
Wiil iyo aabihiis.
Oo sidee yacni?
Yacni mid wuxuu dhalay wiilkiisa, wiilka marka wiilka loo sii dhalay, marka saddexdooda socdaaba macnaha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waad ku guulaysatay dabcan su-aashani. Halkan adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka Maadeysi Kalsan, yaad ka salaami lahayd?
Waxaa ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta muuqay iyo maqalkayga taqaana iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waa salaamaya.
Galab wanaagsan abaayo.
Galab
Kusoo dhawow Maadeysi TV Kalsan ayuu ka baxaa. Magacaaga marka hore?
Magacay Munaan lahaa.
Maasha Allah Muno, galab wanaagsan. Maadeys waa barnaamij su'aalaha aan ku weydiino dadweynaha. Muna, galabta waxaan ku weydiinayaa su'aal. Dabcan haddii aad ka jawaabi weydo, waxaan fursad kuu siinaynaa mid kale inaad ka jawaabi doontid.
Insha Allah.
Muna, waxaad noo sheegtaa, ma kugu dhacday weli ama ma samaysay adigoo qofkaagii ama jacaylkaagii ama zawjkaagii guriga kugu sugaayo ama guriga kula joogo, isagoonan ku faraxsanayn inaad shaqo ka aado ama danahaaga kale bannaanka aad ka soo aado?
Waa igu dhacday, ma waa aasanin.
Sidoo kale dabcan waa samaysaa, waa ka soo aadaa. Waa mahadsan tahay Muna. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tahay shay adiga aad ka samaysan tahay. Dabcan ibni aadanimo uma hadlayno, laakiin waxaad ka samaysan tahay shay, shaygaas mooyaane shay kale kuma dili karo. Shayga adiga aad ka samaysan tahay oo keliya ayaad ku dhimanaysaa haddana oo ku baabi'in karo. Waxaad ka samaysan tahay shay, tusaale raashinka haddii aan tusaale kasoo qaadano sida burka oo kale, hadda haddii aad bur ka samaysan tahay, keliya waxaa ku dili karo burkii, waxyaabo kale kuma dili karo. Marka su-aasheen waxaa ula dan leeyahay inaad shay ka samaysan tahay, shaygaas ma ahane wax kalena kuma dhaawici karo ama kuma dili karo, shayga adiga aad ka samaysan tahay oo keliya mooye.
Bini'aadina ahaa, wax kale ka samaysan, wax kale ma jiro ba ag samaysanaya.
Waa mahadsantahay Muno. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda Maadeys ee Kalsan TV, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamayaa hooyaday macaan oo magaceeda tahay Duniya Baasi oo lagu magacaabo, iyo sidoo kale waalidkay, aabbahay oo kale oo ka salaamayaa halkan.
Maasha Allah. Aad iyo aad hooy macaan, anagana waa salaamayna iyo aabo.
Sidoo kale.
Waan rajaynaynaa barnaamijka habeen dambe inay kala socon doonaan Kalsan TV.
Insha Allah.
Galab wanaagsan marka.
Galab lamid eh.
Kusoo dhawow buwe TV Kalsan, barnaamijka Maadeysa maad marti ku tahay. Marka hore magacaaga?
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Muxudiin Cumar Muxudiin oo ka socdo degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xasan Hilaac.
Muxudiin, waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood oo barnaamijka Maadays qayb ka ah, isku daygaaga iyo jawaabahaada. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Muxudiin, waxaa tahay shay, waxaana ku dili karo isla shaygaas. Marka maxaa tahay adiga?
Ya.
Shayaad ka samaysan tahay, isla shaygaasaa ku dili karo.
Ano qof bini aadana ahay oo
Ibni aadanimo ma ka hadleyno, waxaan ka hadleynaa sida kale caadi. Waxaad ka samaysan tahay shay oo adiga lagaa sameeyey, waxaana ku dili karo isla shaygaas adiga lagaa sameeyey, ku dhiman kartaa.
Su-aashaas ma fahmin ilaa hadda.
Waa tahay Muxudiin, aan ka gudubno. Waxaad noo sheegtaa isku daydaas: laba aabbo iyo labadooda wiil ayaa waxay heleen saddex xabo malaay eh, kadibna hal hal ay u qaateen. Sidee ku dhacday?
Labo aabbo iyo labo
labadooda wiil. Laba aabbo iyo laba wiil ay dhaleen saddex xabo malaay ah heleen, hal hal ayna u qaateen, mid kasta hal xabo u qaateen.
Saddex malaay caadi way fadhiisanayaan, meesha ay ku wada cunayaan.
Waa mahadsantahay Muxudiin, maad haleelin. Marka yaad salaamaysaa telefishinka Kalsan, barnaamijka Maadays adeeg ka
Wallaahi familka oo Kalsan TV oo kasoo horjeeda oo mar walba oo muuqdo, kuwaasaa salaamaya iyo familkeyga iyo asxaabta ku xiran Kalsan TV.
Waa ku dhowaa, maasha Allah. Magacayga waa Ibraahim Cusmaan Cabdi.
Ibrahim, waxaan rajaynayaa inaad diyaar u tahay su-aalaha barnaamijka Maadays ku saabsan aan ku weydiiyo.
Insha Allah waa isku dayi doonaa haddaan ka jawaab karo.
Ibrahim, waxaad noo sheegtaa laba aabbo iyo labadooda wiil ayaa waxa ay qaateen saddex xabo malaay ah, min hal hal ayuuna ugu filnaaday. Sidee ku dhacday?
Su-aashaas ma ka jawaabi karaan.
Ma ka jawaabi kartid?
Maya.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa Ibrahim, dhanka iyo diinta haddii aan su-aal kaa weydiino, waxaad inoo sheegtaa suuraddii ugu horeysay ee samada kasoo degatay.
Isku dayi karaan.
Iyana isku dayi kartid. Waa mahadsan tahay Ibrahim. Adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka telefishinka Kalsan ee Maadays, yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaa inta oo af Soomaali ku hadasha aan salaama iyo waalidkay oo dhan.
Waalidkaaga iyo inta Soomaali ku waa mahadsan tahay, innagana waynu kaa qaaday. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka.
Waa ku dhowaa, maasha Allah.
Kusoo dhawow walaal Kalsan TV, barnaamijka Maadays. Magacaaga marka hore?
Maasha Allah, waa dhawaa. Magacii Cabdiraxmaan Abduqaadir Axmed waa.
Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa su-aalaha Maadays inaad diyaar u tahay iyo ka jawaabidooda.
Aad iyo aad.
Isku day inaad inoo sheegto laba aabbo iyo labada wiil ay dhaleen saddex xabo malaay ayay heleen, kadibna saddexdii xabo min hal hal ay u qaateen. Sidee ku dhacday?
Waxay ku dhacday macnaha labada aabba, awoowaha iyo aabbaha iyo wiilka.
Waa awoowihii iyo aabbihii iyo wiilkii. Wiilkii aabbaha dhalay iyo wiilkii wiil kale sii dhalay. Waa saddex qof, saddex xabo malaayna sidii uu ku deeqay.
Sax.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, su-aashana waad ka jawaabtay. Kusoo dhawo mar kale Kalsan TV. Yaad halkan ka salaamaysaa?
Kulli asxaabta, dhammaan familka Kalsan aad adiga ku jirtid oo ay wareysanaysid.
Waa mahadsan tahay, sidoo kale anagana waan ku salaamayna insha Allah. Kusoo dhawo mar kale iyo Kalsan.
Waa ku dhawaayay, magacaygu waa Ismaaciil Cabdulaahi Xasan.
Ismaaciil, mar kale kusoo dhawo barnaamijka galab.
Tiradaas ma ku filan tahay?
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane, cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Maadeys oo aad toddobaadkan Kalsan TV kala socoteen waa inaga inta. Anigoo Farduusa Maxamed Maxamuud ayaa idinla socodsiinaysa.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane.